Kooxaad geysay kuwee ka mid ah?
And Arsenal, Southampton, and Brentford, and Fulham, and Manchester United, kooxo badan oo Premier League-ga, Championship, Charlton and Cambridge and Wycombe. Tiiman badan oo oon dhalinyar badan oo anigu oon la ciyaaray maca tiimkayga ay la ciyaareen under 14kayga, under 15kayga, under 16kayga ay la ciyaareen oo la tartameen ayaa jira. Shan ka mid a dhalinyarta iminka Somaliland inaan sanadkan gudihiisa oon ku casuumo Qatar.
Qataarad geyso?
Ha.
Waay, xaggay tababar ku qaataan?
Oo Doha.
Doha.
Ha.
Waay. Adiga intaa qorshaha ma kugu jirtaa inaad kooxaha Somaliland koox ka mid ah aad tababaro noqoto weliba dalka?
Ayaa macalimiinta markaan ahaa 17 jir, 18 jir meelahaas ayuu macalinku yidhi, "Good leader baa tahay, good waxaa tahay captain." And he said, "One day waxaad noqon doontaa good manager, good coach." And marka maan ahayn anu ciyaartooyga tiimka ugu fiican ba waxaan ahaa Ciyaartooyga tiimka dhiirigelin jirin jiray jiray.
laakiin dhiirigelin. Role Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aan la yeelan doono tababare Axmed Jaamac oo ah tababaraha xulka qaranka Somaliland ee kooxaha ciyaartoyda qurba joogta. Axmed Jaamac, ugu horreyn MMTV waan kugu soo dhaweynayaa. Bal si guud taariikhda kubadda cagta.
Wallahi horta marka ugu horeysa waan ku faraxsan yahay inaan MMTV oon kusoo dhawaado. Daawadayaashana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan aad iyo aad baan u salaamayaa. Salaan waxaan doonaya horta marka hore waxaan ka salaamo madaxweynaha, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo xukuumadoo dhan. Aniga dhalinyartaydii ayaan ku bilaabay ciyaaraha oo xagga akaademiyaasha Ingiriiska oon ku biiray, academy la yidhaaha Stars of Tomorrow. Xaggaasaan ka bilaabay. Xaggaa markan ka bilaabayna dee xirfadeedu way sii fiicnaatay, akaademiyaal kalaan galay. Markii dambena waxaan ku biiray macalinimada.
Waay, tababaraad noqotay.
Tababaraan noqday.
Waay, sideed ku noqotay tababare?
Waxaa igu dhalisay sheeko macalinkii oo tiimka oon u ciyaari jiray, saddex tiim, afar tiim markan soo maray, ayaa macalimiinta markan ahaa 17 jir, 18 jir meelahaas ayuu macalinku yidhi, "Good leader baa tahay, good waxaa tahay captain." And he said, "One day waxaad noqon doontaa good manager, good coach." And marka maan ahayn anu ciyaartooyga tiimka ugu fiican ba waxaan ahaa Ciyaartooyga tiimka dhiirigelin jirin jiray jiray.
laakiin dhiirigelin. Role leader.
Tiimka mar kastaba doonaya inay tiimka badiyaan, tiimka isku soo ururin jiray. Marka markan captain ahaa leadershipkaygu arkay ani macalinkaygu yidhi, "You should coachingkaaga FA-ga samee." And then macalinka i dhiirigeliyey. Macalinka markuu i dhiirigeliyey, QPR Football Academy ayaa la sameeyey level one kaygii FA coachinga.
Waay, iminkana waxaad tahay tababaraha xulka qaranka Somaliland ee ciyaartoyda qurba joogta.
Ha.
Waay, maadaama aad tahay tababaraha xulka qaranka Somaliland ciyaartoyda qurba joogta, bal waqti noocyaad isku timaadaan, maadaama aad xul tihiin oo mar walba yaan la helin oo mar walba isku timaadaan, xiliyadeed isku timaadaan sanadkada?
Horta waxaan isku imanaa markii ugu horreysay oon bilaabayay, waxaan bilaabay 2018-kii, I mean, 18 ha. 2019-na tiimka ayaan doondoonayay, ciyaartooyga ugu fiican baan doonayay. Covidkii baa naga soo dhex galay. Covidkiina markuu naga soo dhex galay, 2 sano dee ciyaare lama qabanayso. Markii laba kun iyo lasoo noqotay 2022-kii, waxay noqotay sideen ciyaartooygii u helaya. Markaa team baa jirtay la yidhaha Hilltop oo ilaa imika jirta oo semi pro ah oo ka ciyaartay London, ka ciyaartay FA Cupka Ingiriiska. Tiimkaasa Soomaali badan horta leh oo ciyaartooy badan oo Somalilander u dhashay ay leeyihiin. Tiimka horta waa tiim maamulayaashu ay yihiin Soomaali, ba ciyaartooyga ay u badan yihiin reer Somaliland. Marka tiimkii markan ka qayb galay, tiimkii soo daawaday as a scout, scoutnimaan u tegay, waan soo eegayey.
Waxaan tagto oo soo eegaysay.
Ha. Waxaan arkay ciyaartooy fiican. Macalinkii baan la xiriiray. Macalinkii baan ku yidhi, tiimkiina si aan ugu soo biiri karaa, waxaan doonaya in ciyaartooygan oo inala jooga oon ka xusho inta ugu fiican. Tiimkii baan sidii ugu biiray. 2 sanad meelahaasaan la shaqeynaya tiimkii. Ciyaartooyii baan isdhex galnay. Ciyaartooyii markaan isdhex galnay, inan la yidhaaha Jibriil Abubakar Mahdi, isagana xagan ka salaamayo, ayaa tiimkii isku soo wada abaabulay oo isku wada keenay.
Intii Somalilanderka ahayd.
Intii Somalilanderkeed. Trial baanu qabanay. Trialkii markaanu qabanay, afartii ugu fiicneed ayaan kasoo xulanay. Tallaabadii ku xigtay markaas waxay ahayd inaan markaa oo ka baxno London oonu tagno Birmingham, Manchester, Coventry. Ciyaartooy badan baan markaa xaggaana kasoo xulanay. Xaggaa markaan ciyaartooygii soo xulnay, waxaanu sameynay inaan horta sameyno foundationkii ugu horeeyey Uu ahaa inaan ciyaaro ku qabano wadanka gudihiisa Ingiriiska, oon la ciyaarno jaaliyadaha kaloo dee Africa amba jaaliyadaha kaloo Yuruba. Ciyaarteeni ugu horeysa waxaan la ciyaarnay Sudan.
Jaaliyadda Suudaan.
Jaaliyadda Sudan. Ciyaartaas waxay dhacday 18 May 2023. Waxaa soo baxay oon xasuustaa 3000 oo reer Somalilander oo gobol kastoo Ingiriis ka yimid.
Waa oo koo ciyaarta daawanaya.
Ha, oo daawanaya ciyaarta. Ciyaartooy marka lasoo helay ciyaarta waxaanu ku badinay 3-1.
3-1.
3-1. Taasi markay dhalinyartii ay dhiirigelisay, dhalinyartii baa isku sheeg sheegtay. Dhalinyartii markay isku sheeg sheegtay, anigana dhalinyar badan baa ila soo xiriirtay. Sidaasay ku bilaabmatay kooxdu.
Kooxdu.
Sidaasana ciyaartooyguna ku yimaadeen.
Ku yimaadeen.
Ha.
Way, intii aad tababaraha ahayd, maadaama imika 2018 ilaa 2026 tababara tahay, bal caqabado noocee la kulantay?
Horta coachingkayga anigu waxaan bilaabay 2014 ayaan bilaabay.
14.
Somaliland footballna coachingkeeda waxaan bilaabay 2018 oon ku bilaabay UK-da. Academy privatena waan leeyahay oo coaching oon ku sameeyo oo dhalinyarta ajanabiga ee ka yar 16 oon geeyo kooxaha waaweyn.
Kooxaad geysay kuwee kamid ah?
Arsenal, Southampton, Brentford, Fulham, Manchester United, kooxo badan oo Premier Leaguea, Championshipka, Charlton and Cambridge and Wycombe. Tiiman badan oo oon dhalinyar badan oo anigu oon la ciyaaray maca tiimkayga ay la ciyaareen under 14kayga, under 15kayga, under 16kayga ay la ciyaareen oo la tartameen ayaa jira.
Way, markaa akademiyadeedii kooxahaas imanayaan oo ay ka qaadanayaan ciyaartoydan?
Ha. So waxay soo dirayaan scout bay soo dirayaan. Scoutka markay soo diraan, scoutku wuu daawanaya. Markuu scoutku daawado, waxay arkayaan ciyaartooygan ka fiican, way la soo xiriirayaan. Markay la soo xiriiraan, aniguna waan usii gudbinaya detailkiisa.
Ogolaanshaha
Ogolaanshaan siinaya. Isagana waxaan markaa la siinayaa 6 week amba 8 week oo trial ah.
Waay, oo lagu qiimeynaya.
Aa lagu qiimeynayo.
Sidaas lagu qaadanaya lagu geenaya.
Ha.
Waay, bal ciyaar kooxahan caalamka iyo kooxahan dalka Somaliland, bal farqi noocee u dhexeeya?
Horta Premier Leaguea Somaliland iyo Premier Leaguea Ingiriiska horta farqi weyn baa udhexeeya. Horta Somaliland League horta meel fiican buu marayaa. Maamulayaashana iyo xiriirkan horta waan u mahad celinayaa meeshay soo gaarsiiyeen. Wax badanna way u dhexeysaa oo xagga fitnesska. Horta xagga fitnesska waa very important marka kubadda la ciyaarayo. Dhalinyarta waxaa ka arkaysaa inay u baahan yihiin training badan oo fitness, xagga fitnesska ah. Because markay adhow ay la tartamayaan adduunyada oo ay la tartamayaan ciyaartooy kale, imikoo kale haddaa la is ag keeno Man United iyo haddaa la is ag keeno
labada kooxahina Serie A-da ka ciyaariyo kooxaha eeda Premier League Ingiriiska.
Marka Serie A-da xaggani waxay u dhigmanaysaa xagga semi proda, semi pro.
Semi pro.
Uma dhigmanaysa professional. Marka waxa weeyaan sidan markaa u maalgelin lahayn fitnesska dhalinyarta aan anu oran lahaa gyman badan oo la furo, fitness coaches la keeno, la baro dhalinyartii waxa la cumo, waxaa la cumin, cuntada, dietka, sida Waqtiga la seexdo, sida markaa jirkooga uu u noqdo ciyaartoy oo jirkooga u dhismado ayaan anu oran lahaa.
Waqtiga la seexdo kale. Way, adigu kooxahan heerka koowaad tababarayaashooga, 10 kooxood, 10 tababara ayaa jooga imika oo heerka koowaad ka ciyaara.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Goboladoo kalena waa iyaduna intaan leg weeyaan. Ma kugu jirtaa qorshaha tababarayaasha inaad la xidhiidho oo ciyaartooyda ma siiso dhiirigelin, sidoo kale aad wacyigeliso oo aad ku wacyigeliso xilliga cuntada cunayaan, waqtiga seexanayaan, waxyaabahaas ma kugu jirta adiga qorshaha intaad joogto dalka?
Insha Allah, insha Allah waxaan doonaya inaan macalimiin badan la kulmo. Labadii macalin horta finalka tegay, insha Allah inaan la kulmo oon labadaba u hambaleeyo. Macalimiintii kale ee gobolayaashoo dhan, insha Allah hadduu Ilaahay time siiyo. 10 cisho baan joogaa imika. 10-ka cishana insha Allah waan ka faa'iidaysan doonaa inaan macalimiin kasta u tago oon macalimiin kasta soo arkay insha Allah, oon aniguna wax ka soo barto macalimiintaas.
Way, tartamada Somaliland laga ciyaaro sida koobka gobolada, championska, horyaalada, keebaa mudan in la xoojiyo oo mar walba la qabto?
Horta liiga Si fiican buu u socdaa, ba aan waxaan onahaa liiga horta la sii wado oo liiga mar la bilaabo iyo maruu dhammaado oo time ha loo sameeyo oo schedule scheduleka marka loo sameeyo si macaan oo si smooth u soconaya. Kan anuu taageeri lahaa anuu odhan lahaa hala sii wado waa koobka Champions League.
Kii imika soo dhamaaday.
Ee imika dhammaaday, because xiisuu leeyahay. Wadankana waxaan u baahanaynaa dadka ciyaaraha jeclaysiino. Dadkuna badankii waxay soo baxaan waa marka Champions League la ciyaarayo.
Gobolada laskaga imanayo.
Ee gobolada laskaga imanayo. Liiga marka la ciyaarayo ma arkaysid dad badan oo soo baxay. Previously anu wadanka waan joogay markii liiga la ciyaarayay, garoonka lama soo buuxinin. But marka Champions League ay tahay waxaa arkaysaa xiiso badan, a lot of people are excited. Markaan waxaan oran lahaa insha Allah kaaha lagu dadaalo sida loo sii xoojin lahaa ama sida national league loo bilaabi lahaa oo group stages sida UEFA National League oo kale oo la sameyn lahaa, oo markaa afar team oo Boorama, afar team oo Gabiley, afar team oo Ceerigaabo, afar team oo Hargeysa ay isla ciyaaraan, and then leaguegaas kuwa kasoo baxa quarter final iyo semi final iyo final ay isla soo galaan.
Gabiley. Hargeysa. Saaxil, Togdheer. Taasaad lahayd markaa la xoojiyo waa championka ay odhan lahayd. Adiga intaa qorshaha ma kugu jirtaa inaad kooxaha Somaliland koox ka mid ah aad tababaro noqoto weliba dalka gudihiisa?
Insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaha, insha Allah way igu jirtaa inaan ka mid noqdo macalimiinta caawiya macalimiinta. Iguma jirto inaan coach oon ka noqdo xaggan. Aniga waxa weeyaan Somaliland waxaan doonayaa inaan muujiyo dhalinyarta ciyaaraha xaggan joogta inaan dibadaha geeyo oo dhalinyarta ciyaaraha inaan macalimiinta u tago oo macalimiinta inta 10-ka ama 12-ka ugu fiican oon ku coach gareeyo gudaha Somaliland, een adhow u keeno scouting ama managerial daawada oo eega oo qiimeeya oo sidaa loo geeyo dibadaha, sida markaa dhalinyarteena Somaliland ay wax uga faa'iidaystaan ciyaarahooga, insha Allah.
Qorshaha markaa waxaa kugu jirta inaad dhalinyarta Somaliland gudaheeda ka ciyaarto, 10-ka ugu fiican amba dhowr tobanka qof ee ugu fiican aad Somaliland ka qaado oo aad qurbaha geyso, xaggaa lagu arko, kubaddooda lagu soo bandhigo, kubadoodana kor u kacdo.
Ha. Ha, so waxaan
Maxaa fikradda maxaa kugu dhaliyay?
So waxay igu dhalisay, waxaan arkay horta dhalinyar badan oo wadamo kale oon anaku ka awood weynahay, oon anaku ciyaartooyingeena ka fiican yihiin. Dhalinyaraan waxaan arkay Nigeria laga keenay, dhalinyar Ghana laga keenay, dhalinyar Kenya laga keenay, dhalinyar Sudan laga keenay, dhalinyar oo meelo badan laga keenay. Waxayna ku xiran tahay dadaal, wax kastana waxay ku xiran yihiin tacab. Aniga alxamdulilah Ilaahay wuxuu siiyey xiriirkii qurba joogga xaggaas iyo wuxuu siiyey xiriirkii networka kalabyaasha waaweyn. Markaan waxaan doonayaa inaan uga faa'iideeyo dhalinyarteena oon dhalinyarteena inta ugu fiican ee la daawado ee la arko. Ee markaa macalimiintaas iyo scoutingaas arkaya waxay keliya u baahan yihiin waa video iyo footage. Iminka sidii hore maaha ee garoomaha la imanayay, la daawanayay, qofka la doonayna la arka live to live. Iminka processyaal badan baa jira oo la maro. Marka ugu horeysa video baa soo diraysaa, videogi marka soo dirta videogi ayuu daawanaya scoutingkii. Scouting marka video daawado, analyzation buu sameynaya. Analyzationka markuu sameeyo, so anigu waxaan doonayaa marka ugu horeysa inaan sameeyo analyzationkii ciyaartooyga 10-ka ugu fiican. 10-ka ugu fiican marka la ii on soo xusho on daawado ciyaartooy kasta, insha Allah iminka Ramadaanta waxaan ku tali jiraa in garoon kasta maro, ciyaar kasta soo daawado, on markaa on arko inta ugu fiican. Inta ugu fiican ani liskayga waan haystaa already. But waxaan doonayaa haddii xaggaa ay kasii wadi karaan ee xaggaa ay sii gaarsiin karaan, waxaan doonayaa markaa insha Allah inaan videoyaashooda, fijiyaashooda la duubay inaan markaa sii gudbiyo, ee markaan sii gudbiyo u sii gudbiyo macal scoutingka.
Scouting.
Inay scoutingkuna markaa ay casuumaan. Waxaanan ku tala jiraa insha Allah shan ka mid a dhalinyarta iminka Somaliland inaan sanadkan gudihiisa oon ku casuumo Qatar.
Qataarad geyso.
Ha.
Waay, xaggay tababar ku qaataan?
Oo Doha.
Doha.
Ha.
Waay, iminka kubaddii caalamka wuxuu guurtay Carabta.
Ha.
Markaa tababarayaashii oo dhani iyaguna xagga Carabtooda joogaan.
Ha.
Markaa shan ka mid a Somaliland baad ka qaadaysaa, waxaad geynaysaa Qatar, halkaasay tababar ku sameynayaan, kubaddooda ay kusoo bandhigayaan, sidaasaa lagu qaadanaya, lagu geynayaa kooxii waaweynaa. Waay.
Inan saaxiibkay ayaa horta Qatar ku leh academy. Kooxna wuu ku leeyahay ka ciyaarta League Division 2. Ayman baa la yidhaahaa. Tiimkiisu waa team Oon leeyahay dhalinyarteena Somaliland waxbay u faa'iideysaa. Waa team oo dhalinyarteena Somaliland laga sii iibsan karo. Ciyaaraha Carabtuna meel fog bay gaareen. Iminka Sacuudiga oo kale ciyaarihii kor bay u kaceen, oo even Sacuudiga Division 3-ga ayaa la qaadanayaa ridiculous money oo intaa leeg oo ma ogtid tahay. Dubai oo kale iminka ciyaarowgii kor bay u qaadeen because Sacuudiga iyo Qatar oo u dhowo.
Sacuudiga saameynaya.
Qatarna waxa weeyaan waa meeshii World Cupka 2022-kii lagu qabtay. Marka koobkii korbaa ayuu sii qaaday kubaddu. Marka Qatarna macalimiintii dhan ee qurbaha ee former academy coaches ahaa ee u shaqeynaya amba Man United amba Arsenal amba Fulham amba West Ham amba Chelsea, xaggan bay usoo wada guureen. Xaggana de iyo Somaliland iyo Qatarna waxba iskuma jiraan. Marka dhalinyartan doonaya inuu uga faa'iideeyo inta intaasi jirto. World Cupkii 2030 wuu soo socdaa, siday markaa dhalinyarteenu iyo wadankeena ay kor ugu sii qaadaan ciyaaraha Somaliland. Anagana de wax naga baxaya ma jiro. Waxa weeyaan uun dhalinyartaas iyo horumarkaas iyo dadaalkaas dhalinyartaa yar uun baan doonana inaan support gareeno, sida aniga la ii support gareeyey ee aniga xaggaa la ii soo gaarsiiyey kubadda unbaan anuna doonaya inaan dadkayga iyo reer iyo ciyaartooygayga oo nagu celiya, insha Allah.
Waay, adi ahaan tababare AJ ahaan, intii uu socdo tartanka horyaalka horyaalada Somaliland, kooxdee ay odhan lahayd waa kooxdii ugu wanaagsanayd, bandhig fiican bay kasoo bandhigtay koobkii horyaalka horyaalada, meel fiican bay kasoo gaadhay? Kooxdaa ma noo sheegi kartaa?
Horta anuu markaan daawaday, horta from the beginning to the end waan daawaday. Waxaanan daawaday kooxda Wajaale oo team dhalinyara oo si qurux badan u ciyaartay, oo markii hore maans lahayn way badinayaan, but surprise nagu keentay gebi reer Somaliland oo dhan. Oo markii dambena semi finalka gaadhay. Oo dhalinyarta waxaan ku leeyahay very hambalyo. Xaggaana kasii wada, isku duubnaada. Dhalinyartaas runtaan u taageeriyey. Taana marka laga imaado dowladda hoose Hargeysa waan u hambalyeynayaa, iyo macalinka iyo tiimka iyo lejaniinta u ciyaaraya sida Gucci oo kale.
Hargeysa.
Muxuu ahaa?
Gucci waa Gaashaan.
Ha, Gaashaan. Muxuu ahaa Sharmaake iyo Ha, iyo Iyo Qoor iyo Gebi waan wada hambaleynayaa.
Sharmaake Tom. Qoor.
Waxaan ku leeyahay guul. But tiimkaasaan anuu lahaa tiimkaas waa tiimka ugu fiican ee tartanka deserving ku lahaa, sida quruxda badan ee u ciyaar, especially Sharmaake goolku dhaliyey semi finalka 95th minute oo 96 minute bay ahayd.
96.
Waxay ku tusaysaa inuu ay koobka u qornaayeen dowladda hoose.
Waay, way ka goonayd waqtigay goolka keeneen.
Ha. Iyo sida quruxda badan ee goolasha onaba goolo badan laga dhalin oo goolo yaruum laga dhaliyey. Iyo sida kale markii even ciyaartii iyo tartankii uu dhammaaday, sida quruxda badan ay wax kasta u qabteen.
Waay, ugu dambeyn haddaynu kasoo gabagabayno barnaamijkeena, fariintaad ciyaartoyda dalkeena iyo tababarayaasha iyo cid kasta ay khusayso sportska dalkeenu fariintaad u diraysaa maxay tahay?
Waxaan ku oran lahaa horta markaan ka bilaabo wasaaradda, wax fiican bay wadaan. Dhalinyarta dhiirigelintooday wadaan. Wasiirka, wasiir ku-xigeenta, agaasimaha xaggan baan ka wada salaamaya. Xagga xiriirkan waxaan ku leeyahay liiga time u sameeya iyo time u dhammaado, siduu scheduleka u fududaado, ay dhalinyartuna u xiiseeyaan Champions League, ay u tartamaan si Champions League u geli lahaayeen. Ina FA Cupkii oo si fiican isagana u dhaca mar kasta. Dhalinyartana waxaan ula talin lahaa xaggaa kasii wada, hadaalina, abaalo badan baa insha Allah inoo furmanaya. Dad badan baa wadanka imanaya insha Allah, oo investment xagga garoomaha, xagga kubadaha, xagga wax kasta ku sameyn doona insha Allah, xagga ciyaartooyga. Macalimiintuna waxaan ku oran lahaa dhalinyarta dhiirigeliya, dhalinyarta support gareeya, ka injurka noqda ha iloobina, xiriiriya, la hadla, la socda, transfer windowka si fiican u kala transfer gareeya. Tiimamka sida qurux badan u ciyaarayaan xaggaa kasii wada. Dhalinyartana unaga tegi lahaa the dream is only beginning. So iminkana wadankii waa la aqoonsaday. Insha Allah national teamka la bilaabi doonaa.
Anigiyo tiimkayga qurba joogna waxaan doonaya inaan dhalinyarta xaggan oo kale ee wadanka joogtay Somaliland inay tiimamka kusoo biiraan, in tiim fiican yeelano oo xoog badan oo la tartamo kooxaha kale, insha Allah. Marka taana la sameeyo, dee anigii tiimkayga qurbuhu waan ka mid ahaanana macalimiinta iyo xaggan waxaan doonaya inaan isla shaqeyno san u xulano ciyaartooyga ugu fiican. Marka insha Allah waxaan uga tegayaa un guuleysta, Somaliland ha noolaato.
Waa hagaag daawadayaal, intaas waxaa noogu eeg barnaamijkeenii aanu ka qabananay tababaraha xulka qaranka Somaliland ee ciyaartoyda qurba joogta. Intay ku kulmi doon barnaamij kala mid ah, kulanti dambe oo xiisa leh.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.